Ka hadli doonaa iminkana ilaa haddana waa way xidhantay gabadhaasu, xogteeda waan siin doonaa. Waayahay, waan iska bilaabaynaa. Horta bal gabadhaan ku bilaabo barnaamijka, inta kale gadaal baan ka dhigayaa. Gabadha caawa Burco lagu xidhay waa gabadh Garxajisa oo badhal bahantaa salii sheegay. Dadka qaar Heego waxay ku sheeg, Heego waxay lahaayeen ninkeediiba biil u doonatay oo wax noocaasay ku sheekeynayeen, iyo nin baa magaranaysa qaad ay ku lahayd, wax noocaasa. Laakiin warkaasoo dhan waxba kama jiraan. Warka noocaasa waa heego, waa been. Gabadhu qaadleyna may ahayn. Gabadhu magaranaysa gabadh waxay ahayd ardayada oo wax dhigato, magaranaysa ay ardayada ahayd. Gabadh qaad haysata iyo gabadh magaranaysa ninkeedii biil usoo doonatay iyo waxaas waxba kama jiraan, waxaas waa been. Warka ayaan la dhegeysanin. Gabadha ninka dilayey ee askariga ahaa ee videoga laga duubay, sida warkaan ku hayno, magaranaysa wuxuu ahaa nin kasoo jeeda beesha magaranaysa Muuse Hooley ayuu kasoo jeedaa. Qabiilkaas weeye ninkaas. Mana aha magaranaysa nin isagu se la sheegayo Burco u dhashay maaha. Waa nin qabiilka Muuse ah oo magaranaysa gabadha ogaanu dilayey. Videogana dhalinyaro xagga sare taagneyd baa ka duubtay oo magaranaysa xagga sare, muuqaalka xagga sare laga duubo adeerkiisa maa filaya, muuqaalka xagga hoose laga duubo muu ahayn. Marka waxa weeye gabadhaas la dilayey caawa ayaa magaranaysa dadkaas ay ka duubeen. Weliba askarigu magaranaysa markuu arkay in laga duubayo ayuu magaranaysa aad gabadha umu dilin, laakiin dee dhulkuu jiiday, uu bahdilay, magarat, oo halkan timuu hayey, kolba magaranaysa uu cambusayay, dhulku ku dhufanayey, uu ka soo qaadayey. Waxaasoo dulliyana dee innagaa isu keennay oo ilaa hadda magaranaysa waxaasoo qalada innagaa samaynayna, ma garatay. Mid beerka laga laado iyo mid magaranaysa la dilo, Falastiini baad dee noqonaysa haddaad magaranaysa dagaalami weydo oo adigu magaranaysa maadaamaad qoriga qaadatay. Iminka bal jabhad baa iminka la sameeyey. Reer Burco misaan habeen baan la halkan kala hadlayay. Reer Burco waxaan ku lahaa, war hablihiina magaranaysa hadhow meelaha lagu qabsan doonaa ee kaala dagaalama. Habeena dhan baan dhiiri gelinay. Gobolka raggaa la dhahaa, gobolka ragga, raggii mee? Markaa gobolka ragga ad ii sheeganaysaa, raggii mee? Halkay joogaan raggii? Gabadhan laamida la soconaya maxaa raggii mayn halkay joogaan? War gobol ragna ma tiidineen iyo gobolka dumarkaa tiidin, ma garat, dumarkaa dhaamoo la. Marka waxa weeye gabadhaas waxa weeye waa ka xunnahay in dhibaatadaas magaranaysa ay soo gaadho. Anigu raggaa la hadli maayo Heego, laakiin fariin baan halkan reer Burco u marinaya. Fariintanna fariino waqaane hala gaadhsiiyo fariintaas. Fariin baan u dirayaa nimanka Burco jooga ee gabadhaas magaranaysaay dee Ilaahay ka beeray oo gabadhaa ay isku hayb yihiin baan halkan fariin uga dirayaa, iyo wixii kale xaqudirraba raggaas fariin baan u dirayaa. Ruuxaas wax niyo la dhegeysan kara maaha, waa dhaqan xumo. Anigu dulmiga sidiisa waa nacabaha, waxa dulmiga la yidhaahdo waa nacabaha. Ninkaasu gabadhaa qabyaalad buu dilaya, reer ahaan buu dilaya. Marka runta laga hadlayo, waa askari baad na leedahay. Askari maxaya? War askartu ma dumarkay jijiidataa? Markaa askartu muxuu yahay askarigan gabadha intuu tumaha soo qabto dhulka la dhacaya? War meeshan qabyaalad baa taalamaya, askar ha ku meeraysanay. Dhegeysta, askari iyo askari buu ahaa iyo magaranaysa sharcigu ilaalinaya. Wax sharci ilaa meeshan jiraan ma jiraan. Good governance wax dowladoo meesha ka jirtaa ma jiraan, ma garatay? Corruption baa ka jira, embezzlement baa ka jira, nepotism eex baa ka jira, musuq maasuq iska damarin baa jirta. Nidaam dawli oo meesha ka dhisan ma jiraan. Marka meesha nidaam dawli uu ka dhisan yahay ayaa waxaan aad ka hadlaysa laga hadlaa. Askarigu sharci magaranaysa, waxaas sharci meesha ma yaallo, wax sharci oo meesha yaalla ma jiraan, ma garatay? Qof walba sharciga magaranaysa, equal and justice under the law bay ahayd markii hore, waa la bedelay. Qof walba siduu qofku ka xoog weyn yahay ayuu magaranaysaa tunjilacsanaya, dhulka la dhacaya. Meeshaa dumarka lagu dilay ragga jooga waxaan leeyahay, warniyow, ama magaalada dee diraac iyo xidha oo gogorada xidha. Eega dulmigaas gabadhaa caawa ku dhacay ee weli caalamkii oo dhanna arkayaan, meel walbana laga dagaalamayo. Haddaa gabadha usoo aari weydaan, gogorada xidha adeer. Gabadha askariga saa u dilaya ee la leeyahy waa Ciise Muuse. Ciise Muuse laygu sheegay marka xogta imkaan raadinayay, telefoonka aan dadka kula hadlay waa kan. Waxaa laygu yidhi askarigu Cumar baa la dhaha magaciisa saxda ah, waa nin Ciise Muuse baa la yidhi, ma garatay? Ciise Muuse na waa beesha Muuse weyn, waa ilmo garanaysa, ilmo hoole weyn. Marka waxaan idiin sheegayaa nin meeshan Gabadhuna magaranaysa waa Garxajisoo badhal bahanta weyn, sa laygu sheegay. Inaan ardayad ahayd oo miskiinoo halkaa waddada iska maraysay, markaa qabiil ahaan baa loo haystaa gabadha, wax kaloo loo haystaa ma jirto. Macnaha dhibaatada kale, dhibaato kale ma jirto, qabiilkeeda ayaa qabiilka buuraha galay ah. Marka waxaan leeyahay ragga meeshaa joogo, gogorada xidha oo sida dumarka xinaysta, ama gabadhiina ninka askariga waa garanaysaane caawa qafaasha oo madaxa ka toogta, mee madaxaba ka jarabadii, maxaa sugaysaan? Kamarad baa laga duubay gabadha, dhowr jeer buu dhulka ku dhuftay, uu riixayey, waar ka daadaasa la ka daa, ma daynay buu lahaa, ma garat? Wuu ku kibraya. Dulmiga noocaasa Ilaahay ma ogolaa. Dulmiga noocaasna ka dagaalla waa kii laguuri weyn, kii laguuri ka dagaalamo, qoriga ka qaado weyn. Waxaa kale aniga taa igaga sii daranba, waxaan maqlayaa in la leeyahay ururadii waxbaa la furaya. Horta xisbiyadan mucaaradka meeshan joogaa waa xisbiyada raba in dumarka sidaa magaranaysa suuqa lagu laayo, ee magaranaysaa sidaa buudka lagula tunto, ee sidaa loo bahdilo weyn. Siyaasi dan reerkan u wadaa ma jiro. Anigu waxaan la hadlayaa magaranaysaa jabhadda Gacan Libaax magaranaysaa joogta. Waxaan leeyahay waqtigii laydin baahnaaba ayaa joogtaan, meeshan soo gala oo dadkan dumarka laynaya madaxa ka jara. Buurtana nagu jiran idinkuna, buur lagu jiran lama rabe. Ma buurta miyaa ku dhumanaysaa iminka? War iminka jabhaddu 2 wiigi bay jirtaa, jabhaddu weynay soo daadegtaa wax laysaaniyo. Meesha wax kaloo meeshan yaalla ma jiraan. Walaa xisbi baan la dhegaysanayn, magaranaysaa doorashaa la gelayaa iyo urur baa la furaya. Ururka magaranaysa dumarkaaga baaba saa loo dilayaabe, maxaa ururka, maxaa doorashada gelaysaa marka? War meesha waa nagu ceebayseen, ceeb Ilaahay dhakada ahayd ka saaro. Fideogaas meel walba waa gaadhay, dadki waa cashayn kari waayeen, waxbay cuni kari waayeen. Meeshan niyo ama wax iska celiya, ama ninkan Muuse de u niikiyo suuliga biyaha u dhiga doon haydin guursado dhammaantiin. Ana wax kala garamayne, walaa urur baan jirin, walaa xisbi baan jirin, walaa mid kalean jirin. Waxaa lagu tashanayaa, awoodda lagu tashanaya qole waxa weeye waa nimankaa buurta fuulay. Nimankaasunbaa Muuse la xisaabtami karaa. Waxaan kale dhammaantood waa shacab, waa shacab magaranaysaa, midba meel lagu xidhanayo, midba sun indhaha lagaga buufinayo. Waa la dilay, sun baa indhaha lagaga buufiyey. Waxaasaana haysta ceebta iyo sharaf darradaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan ma arkayso ayaana haysta. War meeshii bal Burcaa laguu gumaynaya ka hor, Burcaa laguu gumaynaya, Burcaa laguu gumaynaya, maxaa tahay marka? Oo weliba Ciise Muuse taaga, oo weliba injirtii Isaaqo, injirtii Isaaqo ha ku gumayso. Ceeb ka weyne ma jirto, ceeb ka weynu ma jirto in injirtii Isaaqa gabadhaadii laad la dhaco, laamida Burcasaa u jiido. War ka daa, war ka qabtaay, war ka qabtaay in baan ku jiraan markaa miya? War waxaan idiin sheegayaa, ma garanaysaa niyow, wax ururoo la furayaana ma jirto. Sheekadan ururkan iyo waxana ka baxa, ma garanaysaa? Waa niyo gabadha niyo saan warka ku hayo waa gabadhu, ma garanaysaa, waa Garxajis baa yidhi, ma garat? Gabadha saan warka ku hayo waa Garxajis, ma fahamti? Maxaa markaa arbac nafar 4K maxaa usoo qoraysaan Habar Jeclo? War gabadhu niyo Habar Jeclo maaha, ma garat? Gabadhu Habar Jeclo maaha. Sidaan warka ku hayo gabadhu waa gabadh Garxajis baa yidhi, ma garat? Waxa weeye gabadhu saan iminka warka ku hayo, gabadhu ma garanaysaa, waa gabadh Garxajis weeyaan. Wax Habar Jeclo looga dhigan hadda garamayan, ma garat? Gabadha la dilaya gabadh Garxajis oo badhal maxanta baa laigu sheegay. Waa sida warkaan ku hayo. Kuwa iyaga magaranaysa inantoodii baa dib bishaara iyaga la haystaayo, Hargeysada lagu haystaayo, 5 bilood bay xidhantahay, ma garat? Laakiin gabadhan caawa lagu dilay magaalada Burco oo gabadh Garxajis weeyaan oo badhal mahantaha. Waa warbixinta saa laigu siiyey ee dadkii Burco joogay ay la soo hadleen, ma garateen? Marka waxa weeye waxba yaan magaranaysaa la baydhbaydhno, gabadhu reer hebel bay ahayd iyo waxaa lagu sheegin. War meeshan ragga buuraha galayo, ilma adeerayaal, dadkan badbaadiya, shacabkan badbaadiya. Wax urur laydhaa la furayaana ma jirto, wax xisbi laydhaa shaqaynaya ma jirto. Dagaal baa dadku gelayaan, dagaalkaa dadka wada uun baa la dhegeysanaya oo fureen ha lagu daba faylo. Nimankaa jabhadda ah raja ka wanaagsan oo magaranaysaa laysku hadlayn karaa ma jirto. Nimankan kale iyagaaba la haystaa oo la xaraysanaya, sida ariga la xaraysanaya, harka cad baa la xaraysanaya. Habeen walba gabadh la jirdilayo oo magaalada lagu garaacayo ma eegan karna adeer, ma eegan karno. Dhiiggaana shidaya. Waxaanoo kale wax la magaranaysaa loo dul qaadanaya maaha. Soomaad garan, wax loo dul qaadan karo ma aha, ma fahanti? Waxa weeye magaranaysaa arrintaa gabadha iyo urur baa la furaya iyo sheekadaasna ha la joojiyo, qoriga ha la qaato. Nimankii Dhulbahante way bilaabayaan, sa lai sheegay berri bay bilaabayaan weeraradii ugu horreeyey, berri bay samaynayaan.
Maantadan lafteeda meel waxbaa ka dhacdhacay baa laygu lahaa oo magaranaysaa gaari saad siday waxbaa magaranaysaa la gubay aan maqlayay maanta. Marka waxa weeye Dhulbahanta halkiisa way bilaabeen. Idinka ayaa laydinka rabaa, idinka ayaa laydinka rabaa inay Gacan Libaax ka bilowdaan, Burco ka bilowdaan. Reer Burcow, habeen walba noocaas iyo wax ka daran ayuunbaa arki doontaan, waxa iyo wax ka daran baa arki doontaan. War waxaa la doonayaa dhaqan xumada, ma fahanti, inaad bedeshaan baa la doonaya. Waa inaad dhiidhidaan, waa inaad kor uga kacdaan. Ikaadi inaad ka kor uga kacdaan weyn. Waxaan magaranaysaa oo magaranaysaa dulligaa iyo waxa aad qaadanaysaan aad joojisaan. Mar waxa weeye magaranaysaa gabadhaas iyo waxaasoo kale jabhadda xaqudarirkaa oo furan hogaamiyo dhammaan shacabka oo dhan baa taageersan. Dadka oo qura rajaday haystaan waa rajadaasoo qura. Waxaan maqlayaa xisbiyadii mucaaradku inay leeyihiin ururaa la furaya iyo ay saxeexeen. Horta anigu waxaan idiin sheegayaa nimankan xisbiyada mucaaradku inay dadka laba wejibay, waa double face weyn, waa munaafiqiin weyn. Anigu qofka munaafiqa waan necebahay, waanan mana aqbalayo qof munaafiqa inaan dhegeysto. Magarasa qof munaafiqa inaan dhegeysto ma aqbalayo. Dulmina qof lagu samaynayana ma eegan karo. Soo ma garan? War waxa weeye waxaan waa dhaqan xumo weyn, dhaqan xumo. Dulmiga waa in laga dagaalamaa. Dulmiga Ilaahay ka dagaalam buu ku yiri, xaqaaga weeyaan. Marka xisbiyada leh ee wareejinaya waan ogahay oo nin walba imika Burcay u socdaan, way soo saxeexeen, dadkii bay la tashanayaan baa layidhi oo la leeyahay xisbiyadii baanu gelaynaayo. Waa nimanka rajo ka sugaya Muuse Bixi. Berri markuu dooxa ku daadiyo waraaqahooda ay yidhaahdaan dad dhintay baa codeeyey iyo magaranaysaa quraarad baa madaxa laygaga dhuftay. Horta dulligaas maan sugan, wax kala sugi mayno. Quraarad baa madaxa laygaga dhuftay iyo waa lay dilay iyo magaranaysaa indhaha waxa laygaga buufiyey. Raggan waa rag jilicsan horta, labada ninba way jilicsan yihiin. Faysal iyo Ciraba way jilicsan yihiin, Finlandtooda ha ku noqdaan. Rag ismay arag, waa biyo madaadshayaal, waxaa leeyahay wax iska celinayaan ma jirto. Midna quraarad baa madaxa lagaga dhuftay buu leeyahay oo hooyaday baa la caayay, midna indhaha wax lagaga buufiyey buu leeyahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa ku samaynaya waa nin iyaga keyrkooda leeg weyn, ma garanaysaa waxaa ku samaynaya. Marka waxa weeye adeer anagu sugi kari mayno quraarada madaxa lagaga dhuftay, hooyaday baa la caayay iyo ma garanaysaa indhaha lagaga buufiyey suno. Waa markii koowaad sun laygu buufiyey. Hadal jileecay kaga dareen labadaa nin. Wax shacbiyadu ay leeyihin ma jirto, cid raacaysaana ma jirto. War dadkaasu inay wax iska celiyaan weeyaan, reerkii ka baxa inay wax iska celiyaan ee magaranaysa qorigooda magaranaysa iyo hubkooda keeni waayaan, dee maryaalool bay noqonayaan. Ilaa 1994 ba reere Garxajisa ayaa xabadda xaggaa kasoo ridiyey. Reeraha qaar baan la karayn, waa la ogi, oo weligoodba maryaalool lahaa, weligood ilaa yowmidiin bay maryaalool lahayn. Waa la garanaya, si wanaagsan baa la isu garanaya. Reerihii maryaaloolka ahaayo weligiinba xabadda xagga kale kasoo ridi jirteen, dee soo rida xabadda xagga kale kasoo ridi jirteen, soo rida, waa laydin yaqaanaa. Reer hebel baa si wanaagsan baa la isu garanaya. Inuu la sheego macaa loo baahna. Maryaalool ilaa maryaalool, weligiinba reeraha kale la socoteenoo xabaddaa ku ridi jirteen raggee, dee soo gala dagaalka. Dagaalkanna waxa weeye waxaan anigu idiin sheegayaa reerkii dagaalka ka baxana ee wax dhabarjabiye ee dee sheekooyinkii bilaabada sheekadaas waa shaqa laga qabtaa. Dagaal baa la galay, dagaalkaasaa la gelayaa, xabadda isku meel waa in loo wada ridaa. Lama rabo nin dadka dhabarka ka toogta sidii dhacday in la isdhabarjabiyo oo magaranaysaa kolba laysu jaakiro maaha. Dagaalka hal mar baa la bilaabayaa, one time baa la bilaabaya dagaalka. Marka reerka markaa bilaabi waaya waa reer horgala oo magaranaysaa oo dulli weyn, ma fahanta? Reerka bilaabi waaya mana aqbalayno reer dambe oo Garxajiso reerka intuu soo raaca xabadda kusoo rida dadka, lama aqbalayo. Dagaal baa la wada qaatay, barnaamijkan wada qaadanay waa dagaal, wax kaloon wada qaadanay ma jirto. Dagaal baa la isku ogyahay,